Shacabka goomad iyo gayigaheena maaqan gurmadiyo adehay garabka soogayaane gaaf wareeg Jubbooyinka geheesiyow.
Dhammaan hubkaas iyo gaadiidkaasi ciidan waxaa loo kamilay hubkoodii iyo saanadoodii, tiradii ugu badnayd madaafiicda goobta iyo diyaarado dagaal BMyo ayaa ka qaybgalaya dagaalka, waxaana dhammaan gacanta ku dhigay Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland. Ciidankaas ayaana lagu wareejiyey, waxayna ka timid dowladda Itoobiya. Ninkii Fiqi ahaa oo cabaad iyo khaylaafka ku dhuftay, oo isagana aan hal talo siin doona Wasiir Fiqi ila arka oo ka cabaaday hubka iyo saanada ciidan ee xilligan gacanta u galay Jubbaland.
Halkaanuu ka holeela ninka odagaahu Jubbaland jooga, waad ogtiin. Haddana madaxweyne ku-xigeenkiisii hore wuxuu joogaa Itoobiya, uu maciin baday, dowladdiisii uu ka cararay, golihii NCC da ee uu ku dhex jiro uu ka cararay. Itoobiya hub u doonanayaa uu dad ku afduubo, dadna ku dilo, ciidanka xoogga dalkana kula diriro. Waagii loo carari jiray Itoobiya.
Hal tala ayaan siin doonaa Wasiir Fiqi, qodobkiisana qodob baan rabaa inaan ka idhaahdo. Magacaabistooda waa Yuusuf Raage, horeyna waan uga digay waana sheegay. Odawaa waa nin dhalinyaro ah oo la tuuro oo la adeegsado, oo markii la rabo in meel maamul goboleed la weeraro ama siyaasi lasoo xiro la adeegsado. Waana dhaqamada isaga loo soo tababaray. Jenaraalnimada kuma helin wax kale. Jenaraalnimadan uu haysto isagoo da'yar oo dhowr iyo 30 sano aanan gaarin uu haysto, waa jenaraalnimo lagu siiyey in lagu weeraro deegaano amni ah, nabdoon, siyaasiyiinta iyo shacabkana lagu qalqalgeliyo. Isagana qodob baan idinkaga wadaayo. Wuxuu xilka ka qaaday taliyii ciidanka Danab ee Jubbaland, Carab Dheeg, oo yidhi Xasan iyo kooxdiisu markaan dagaalka Shabaabka ku jirnay wayna dhabar jabiyeen. Xilkii baa laga qaaday. Wiil Raskaambooni joogo ay isku reer yihiin Carab ayaana loo magacaabay taliye. Odawaa baana xilka ka qaaday. Isagana waxaan rabaa inaan qodob ka dhaho. Ciidanka Jubbaland oo xilligan qorsheeyey dagaalka, hubkoodiina helay, Jubbaland ha u baqinina Maraykan, xaaladdu waa isku aadan tahay. Anaa warkaas idiin xaqiijinayo. Dhammaantiin soo dhawaada muuqaalkan, dhammaantiin like gareeya, share gareeya, meel dheer gaarsiiya, YouTube kalena kusoo biraado. Mahadsantiin. Wuxuu yidhi: Muuminnimo nimaan kugula dhaqan, muslimnimo khaas ah, gaal maxasta kuu korinayo magansataa dhaama. Abwaankaas markii uu lahaa aad baan ula yaabanaa, balse haddaan ogaanay markii walaalka madaxweyne aada u dooratay uu gumayntaada adiga dibindaabyadaada uu ka shaqaynayo, iyadoo cadowyo badan oo aad leedihiin ay afka soo kala hayaan, adiga suu kuu burburin lahaa ka shaqaynayo, wax diidaya ma lahan in dowladaha dariska ah hub laga soo qaato layskuna difaaco. Waayo isaga oo qalinkii dowladnimada iyo wixii xaqa u lahaa muwaadinka Soomaaliyeed gacanta ku haysta, oo qalinkii Soomaaliyeed ee hubka lagu helay hubkii uu kugu soo weerarayo, maxaa diidaya adna inaad qalinka walaalkaaga dariska ah aad hubkiisa ku soo qaadatay? Waxba diidaya. Awooddii dowladnimadii kulli wuxuu ku burburinayaa Jubbaland. Qabyo ninkeedaa dhammaystira. Qabyadu waxay Jubbaland in laga takhaluso. Way caddaatay maanta. Axmed Madoobe madaxweyne ku-xigeenkiisii buu Itoobiya u dirsaday, hubkii ugu cuslaa baa la soo qaaday. Jubbaland ay joogaan, qayb gobolka Gaday joogaan, qaybna Kismaayo ay joogaan. Weliba taas waxaan idin kugu darayaa in ciidamo Etoobiyaan ah ay howlgalka ka qayb qaadan doonaan, in ciidamo Etoobiyaan ah ay howlgalka ka qaadan. Waan bogaadinayaa dowladda Itoobiya, guul baan leeyahay. Sow yaxarkii yaxarku kala jiran ee lugaha qalloocnaa dowladnimadii Soomaaliyeed halkaas ma dhigin. Danihiinana ka fushada, dantaydana noo fushada. Dantayda wax kale maahan, waa isdifaacis. Xasan wuxuu wataa hubkii, wuxuu wataa qalinkii dowladnimada Soomaaliya cunaqabataynta looga qaaday, diyaarado drones xataa soo wataa sida lii sheegay. Diyaaradaha droniskaada uu rabo inuu ku burburiyo hubka iyo gaadiidka culus ee ciidamada Jubbaland. Marka maxaa diidaya in la iska difaaco mooryaan? Mooryaan shaatiga dowladnimada raba inuu kugu burburiyo inaad iska difaacdo maxaa diidaya?
Xasan madaxweyne Soomaaliyeed ma aha, loomana aqoonsano. Waa madaxweyne qabiil wey, kooxdiisuna waa USC, waa USC oo qalin ku dagaalamaysa. Haddaba ogaada, Axmed Madoobana waa isdifaacaya, waa SPM, waa jabhaddii SPM wey. Axmed Madoobana iyo SSDF buu matalaya, wuuna isdifaacayaa. Aad iyo aad. Marka waxaan leenahay waa kan ayagoo cabaas ku dhuftay qaybo ogayabaaya nimankii hubay ka keensadeen Etoobiya. Hub Etoobiya waa laga keensanaya maane, sidii la rabaa loo keensanaya. Ila arka.
Halkaanuu ka holeela ninka odagaahu Jubbaland jooga, waad ogtihiin. Haddana madaxweyne ku-xigeenkiisii hore wuxuu joogaa Etoobiya, uu maciin baday dowladdiisii uu ka cararay, golihii NCC da ee ku dhex jiro uu ka cararay. Etoobiya hub u doonanayaa uu dad ku afduubo, dadna ku dilo, ciidanka xoogga dalkana kula diriro. Waagii loo carari jiray Etoobiya ee hubka laga keeni jiray ee dadka lagu gumaadi jiray maanta lama joogo. Dadka Soomaaliyeed waa soo joogaan.
Aad iyo aad, Wasiir Fiqi, waxaan leeyahay adigu nin daacadaa tahay, qofkana ma ogtahay in la xaqiro ma aha. Daacad bay kaa tahay nacaybka Etoobiya, la dagaalanka Etoobiya daacad bay kaa tahay odaga, laakiinse kaa koreeyo madaxa meel ka koraysoo la salaaxa ma lahana. Lugaqallo Itoobiyaanka isagaa wato, isagaana kalifay inay Jubbaland soo galaan. Ha, markaan leeyahay isagaa wato, macnaheeda ma ahan inuu Etoobiya xiriir la leeyahay, ma ahan. Ee macnaheedu waxa weeye Etoobiya meel kasto, goldaloole kastoo ay Soomaaliya ka soo geli karto isagaa u sahlan. Cunaqabatayntii hubka Soomaaliya markii laga qaaday, hubkii ugu badnaa ee Caabudooda lagu qabsatay xaggee laga keenay? Etoobiya laga keenay. Xiriirna waa la leeyahay, lacagtana waa uu ku bixiya, hubkana waa ka soo gataa. Saaxiib Wasiir Fiqiyow, daacadnimo inay kaa tahay, Xasan wuxuu maamul u samayn waayo Awdal State. Etoobiya biyaha iyo badda ay qaadanaysa waa Saylac iyo Lughaya. Ciidamada uu Raaskaambooni ku daldalayo muxuu Lawyacdo u geyn waaye? Muxuu maamul ugu dhisi waaye? Ma Etoobiya raba inuu la dagaalamo? Rabo. Nacayb qabiil baa ku jira walaal, nacayb qabiil baa ku jiro, in la kala adkaadaa ku jirto. 34 sano ka hor wax ka qaldamay ayuu rabaa inuu saxee. Iska daa, waa la shax bujinayaaye, faraha uga qaad Xasan. Xasan lugaqaloo cuqdada iyo qabyaaladda iyo xaasidnimada ka buuxda waa tii USC Caydiid uula dhintay. Waxaan idin tusi doonaa, ogaada, isagoo sidii Caydiid xabad ay ku dhuftaan Abgaal dhexdiisu. Caydiid soo Habargedir ma dilin, asagana waxaa dili doona Abgaal dhexdiisa, weliba Harti Abgaal baa dili doona, waadna ogaan doontaa. Isagii Sheekh Shariif baa Muqdisho ku dagaalami doona. Hadalkayga aniga waxba layma waxaa isdhahaysaa ninkaan amaan loo dardaarwanaya ma aha. Harti Abgaal baa ku dagaalami doona iyo Wacayslaha uu isagu ka dhashay baa Muqdisho ku dagaalami doona. Harti Abgaal baana dili doona Xasan, waad ogaan doontaa. Sow Caydiid Reehilowna ma dilin? Sow Cismaan Caati ma dilin? Waad ogaan doontaa. Waayo anigu waxaan ogahay meesha ku biyo shubanaysaan, ogahay nacaybka iyo xaasidnimada Xasan, waad ogahay. Codkayga waa recording, wuu dumaya, maalintaasaad arki doontaa. Waayo dhaqanku ku socdaan ogahay. Wixii Caydiidoo kale ku socda in la isdhameeyo, in la islaado, de nina kama awood badnid. Hub Caydiidba hubbu Masar ka qaatay, Xasanna waa ka soo qaatay maanta, annaguna Etoobiya ka doonanayna. Bas walaalaha Soomaaliyeed ha isku dhammaadaan, ha isku leedaan. Ma shisheeye ka jeceshahay adigu? Waa maya. Masar waa cadow, Itoobiyana waa cadow, laakiinse madluumkan u shaqaynaya shisheeyaha markuu aniga shaatiga dowladnimada igu soo weeraro, ma sugayaa? Marka ma sugaya, waan isdifaacaya, meeshaan hub ka doonanaya u doonanaya. Maxay u baahan tahay marka Soomaalidu ugu dambeyn? Soomaalidu waxay u baahan tahay cadaalad, waxay u baahan tahay dastuur heshiis lagu yahay, waxay u baahan tahay madaxweyne daacad, waxay u baahan tahay qof wadani ah oo tabantaabiyo u baahan tahay Soomaalida. Itoobiyana uma baahna in hub laga soo qaato, Masarna uma baahna in laga soo qaato. Qofka Soomaaliyeed ama shanta Soomaaliyeed waxay u baahan tahay cadaalad bas. Waryaaya, wadamo shisheeyaan ku nabadgalnay, waxaan ku helnay cadaalad oo qaybtood ay Kiristaan yihiin. Marka cadaalad la helo, wax walba way hagaagayaan. Laakiinse marka Xasan uu dastuur halkaas gashado, reer Daarood la yidhahda lagu gumaynayo, cadaalad ma dhalanayse, waa la isdifaacaya. Waxay naga maqan waa cadaalad. Hawiyihii Daarood waa Soomaali, Dir iyo Isaaq iyo mataqaana Digal iyo Mirifle iyo Harti waa Soomaali. Keliya waxaa deeqa cadaalad. Markii cadaaladi jirto, qof kasta meesha cadaaladu jirto kusoo hoyanaya. Laakiinse markii cadaaladii laga tago, foolxumo laga shaqaysto, qof walba shisheeye u gelayaa. Xasan laftigiisaa sheegay, haddaad aragtid buu yiri, walaalkaa Soomaaliyeed oo cararaya wuxuu ka cararayaa mid kale oo shisheeye wato. Walaalkaada shisheeye u socda haddaa aragtid, mid kale oo shisheeye soo kaxaystay ayuu ka cararaya oo ka awood badan.
Marka waxaan leenahay, Xasanow,